Aabbaha lacagtii cidiyaha uu ku jaray waxba igama sinin. Gabadha yar baan gar u dhiganayaaba aniga maanta. Hodanay, aabbaha lacagtii moorlo waxba igama sinin, lacagtii timajarahana waxba igama sinin, tii cidiya sharka waxba igama sinin, maqaaxida maalmaha libaax kuma dhufanin. Hodana, wixii maaduu cilaan kugu gaday, aan tashanne, aan tashanne. Hadda waa labadeeniye. Waxaan maaduu cilaan kugu gaday udhu adhaagan, udhu adhaagu dhalay ee adiga ku dhalay ee gaadhi gacan laha cidiya sharkan, cidiya shar ku dhalay. Xalaf, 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 xalaf. Ahe, kaali xulaafi wariya, kaali xulaafi, shaqayso, kaali xulaafi.
Way ku ciileen yaara hebel haddaa maqli jirto burush xaar leh uu dadka daba wataa. Waa bahalkan wareersan ee aanan waalid aqoon, ee aan maaragta awlaad aqoon, ee aanan xaas aqoon, ee aan diinna lahayn ee Xuseen Oji leeyihiin. Weliba dee Oji, anu inaad magacaaga wasaqda ah daba dhigto, anu waaba ka xumahay. Oji iyo Ogaadeen waa dad sharaf iyo meeqaam iyo qiimo iyo maaragta qabiil Soomaaliyeed oo aad u qiimo badan waaye. Xuseen Xaaraan inaa isdaba dhigtee because of xaaraan baa tahay, ma fahamtay? Magacaaga Xuseen Xaaraan inaad daba dhigtee because of xaaraan baa tahay. Meeq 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 Xuseen muxuu ahaa? Nairobi baan ku dili lahaa ba oo intaan tirada badan yaa lagaa dareemin, fahamta? Annaga waa iscontrolina. Dad waaweyn buu Ilaahay naga dhigay, ma fahamta? Dad waaweyn buu Ilaahay naga dhigay, ma fahamta? Nairobi, fahamta? Ya haddana dib aan ugu noqonaya. Bal Nairobi macaada aa ku hayso, bal aan ka arko waxaa ka qaado iyo waxaa ka gashay iyo waxaa ka gudbo. Intaa marka laga soo gudbo, ma aragtaa aa ku samaynaysaa waxaano aflagaada aa ku geysanaysa oo waxaano ma saas ma isaga bariid maxaa naga noogu soo xagxag leedahay? Qof yo wareersan ee waalan barnadaa nafta ku daysi.
Waxaan arkaya Dayax Dalnuurshe oo markii aaladii laga soo xidhay gabadhiisii yarteed haddana aadaya. Dayaxow, attention raadis caadiyaa tahay niyo ya, attention raadis caadiyaa tahay. Maalin walba gabadhan yartaa, war annaga dadkan ciyaal bay dhaleen, mana sawiraan. Ma qofaan ilmo dhalin baa meesha joogo? Carruurtooda ma soo sawiraan. Gabadhan yartaa eed i hordhigaysid yaana ka ballaadhin aniga. Ilmahan yar eed i hordhigaysid arbaco walba, gabadha yarta adeer baanu haya. Daa Hodan, Hodan qurux ay Hodan iidaa gabadha yartaa niyo. Ma rabo inaan la hordhigo ani gabadha yartaa. Gabadhaas abti baanu ahay, adeer baanu ahay. Hodan halkan aan ka salaamaya.
Dayax Dalnuurshe anigu intaa ka badan ma taageeri karayo, mana garab istaagi karayo. Waxaana rabaa maanta inaan halkan ka xaqiijiyo gebi ahaanba Dayax inaan anigu distance ka qaadanayo. Haa, 700 oo qof buu follow garayaa Dayax oo anigu aan ku jiro, aniguna 600 oo qof baan follow garayaa oo isagu uu ku jiro. Ay iyo wax noocaas iyo respect xumana ma dhex taalo, laakiin gebi ahaanba waxaana u bogin dhaqamada beryihii ugu dambeysay Dayax. Waxaana rabaa inaan halkan ka xaqiijiyo inaan gebi ahaanba anigu distance aan ka qaadanayo dhaqamadiisa iyo waxyaabahan hadda soo cusboonaadayba. Haddii aan dhowr qodob ka taabtay, ilaa saddex qodob baan taabanaya oo gebi ahaanba anigu aanan ku garab istaagi karin ama aanan ku taageeri karaynin Dayax Dalnuurshe. Midda ugu horeysa waxa weeyaan, horta maalin dhexdeer ahayd marka ay gabadha Yurmaami la yidhahda ay lahayd, "Dayax baa igu yidhi si sexy a usoo labiso, isi soo qaawi." Yacni qof role model aha oo fanaan aha oo intaasoo qof ku xidhan yihiin oo aabba aha oo gabdha isaga laftirkiisu dhalay, inuu gabdhihii yaryaraa ee dalka ku noolaa uu ku yidhaahdo isi soo qaawiya, aad baan run ahaantii oga xumaaday. Laakiin haddana saasay tahay, maadaama dad fara badan ay ishayeen oo dad fara badani ay hareeraha ku dheganaayeen, inaan kasoo horjeedsado wayla qurux badnaan weyday. Waa midda labaadee, codkii lasoo qarxiyay maalinka dhaweyd dhowr arrimood oo aan diiday gebi ahaanba ayaa ku jira. Kow, horta wuxuu yidhi sayga yarka la yidhahdo waan daandaansaday. Nin Soomaali reer iyo qabiil bay isku xeerisaa. Nin qabiilkiisii xalfad ay dhigteen oo kugu sharfay oo ku sharfaya, aan rabin carqalad inuu sameeyo habeenkoodii, inaad adigu weliba aad daandaansato, ciyaalkiina aad ku tiraahdo waxaad ku tirahdaan ooyaye, wax aad looga qurux badnaa isagoo weliba kaa socda. Kabtu markay kugu dhacday kadibna in intaad cod soo duubta aad tiraahdo cod baan jarjarayaa, markaasaan gabadhii Luusiina la dhihi jiray baan kusoo darayaa, kashka oo meesha aan jooginna waan kusoo darayaa, markaasaan ka dhigayaa in aniga laygu dhegan yahay si dhanka kale loogu gediyo. Ma waan jeclaysan waaya run ahaantii. Anigu munaafaqad xun baanu arkayna iyo qof xoqanaya kaar victim aha, waana wax aakhara xataa cadaab baa lagu galaa waxyaabaha noocaas oo kale iyo qadafka noocaas oo kale, inaad dad dhan aad iska qadafto. Run ahaantii waxaa kaloo codka ku jira inaad naguba aflagaadaynayso oo aad leedahay dadka i taageera anaa waxeeya, wax iga gala ma jirto, waxyaaba noocaas oo kale ah. Taasina ilama ayna qurux badnaanin. Midda ugu daran haddana keentay gebi ahaanba inaan fiidiyoga soo duubo waa gabadha yar ee uu dhalay ee Hodan lagu magacaabo, habeenkii xalay ahaydna xalfad uu dhigay. Gabadhan yar waxaan u malaynayaa 11 ilaa iyo 7 jir bay udhaxaysaa. Waa gabadh yaroo rajo ah, hooyo haysa oo dar yeesha haba yaraatee gabadhan ma haysato. Allah u naxariisto, hooyadeed way geeriyootay, isaga ayaa hooyiya aababa u noqday. Dayax markaa inuu gabdho yaryaroo looga shakisan yahay inay khaniisan yihiin intuu meel isoogu yeedho weliba.
Isa soo qaawiyo yidhaahdo, heblamaafiya isa soo qaawiyo, heblaaya isa soo jirkaaga soo muuji. Ilmo yar oo 7 jira 12-kii xalay muusig lagu dultumo, yacni maxaad ka rabtaa gabadhan inay noqoto berri ka maalin aabbo? Yani maxaad rabtaa gabadhaadu heer noocee baad rabtaa nolosha? Ilen way farqiya badan tahay. Marka aad gabadhaada u horseedaysa muusig noocan oo kale ah iyo fawaaxish noocan oo kale ah iyo dhaqan xumo noocan oo kale ah, maxaad rabtaa inay gabadhaadu noqoto? Dad milyaneeraah, dad bilyaneerahan xalfado noocan oo kale ah ilmahooda aanu dhigno qariya ciyaalkooda markaa yaryaryihiin ilaa iyo 18 jir inta ay ka gaadhayaan. Adna ilmahan yar 12-kii saasaad u dhex wadaa meesha. Xalfad baad tegaysaa, aroos baad tegaysaa, 1-da habeennimo, 3-da habeennimo, saqda dhexyada soo jeeda oo xalfad ku ag fadhidaa la arkaya. Ilmahan yari xaq bay kugu leedahay. Ciyaalka yaryarkii marka ay la egyihiin gabadhaada yar da'da ay jirto, khad baa halkan ugu qoran oo loox bay haystaan ama madrasaday joogaan oo qur-aankay joogaan. Adna ilmahan yar fawaaxish baad ku korinaysaa oo aad qalbigeeda dejinaysaa. How baad noogu sheegaysaa inaad aabbo wanaagsan tahay? How baad noogu sheegaysaa? Muhiimaddu waa habdhaqanka aad ilmahan u korinaysa, ma aha kaamiradaha lagaa qabanayo. Anigu gebi ahaanba marka aan arkay fiidiyoyada laga soo duubay xalfadii xalay, gabdha qaaqaawan, jirkoodu qaawan yihiin, niikinaya, rag iyo dumar intii laydh cas loo daaray isku niikinaya, gabadhii yaraydna ay dhex fadhido, in khayr mas-uul aad weyn aad tahay baa ii muuqatay. Aad iyo aad iyo aadna waa nooga xumaaday. Gabadha yarna waxaan rajaynayaa inay badbaado degdega ay heli doonto, kolay eedooyinkeed iyo habaryaraheed iyo dad noocaasaba ay noqoto. Aabbo kasoo bixi karaya ilmahan yar waajibaadkaasii iyo xaqiisii toona matiid. Waxaana rajaynayaa oon u malaynayaa ilmahani marka ay weynaato, haddii lacalla korriinku uu ka fool xumaado oo meel xun ay aado, inay adiga daalac ku qabsan doonto, maxkamada ay ku istaajin doonto, ay ku dhihi doonto: "Adiga ayaa korriinkayga xumeeyey." Ma ihi shakhsiyaadka feega aha, mana ihi dadka jecel inay dadka isaga moraalisaan. Gebi ahaanba anigu dhaqamadan nin dhaqanka jecel baan ahay. Dhaqamadan gabadha yartaaha iyo habdhaqankaaga laftirkiisaba anigu midaan u bogay ma aha. Aad iyo aadna waxaan halkan ooga caddaynayaa inaan Dayax Dalnuurshe maanta laga bilaabo anigu distance aan ka qaadanayo, wax kastoo uu samaynayo oo foolxunna aanan ku taageerin.
Anyways guys, aniga saa idiin sheegayba, arrintan Dayax ku saabsan saan talo uga dhiibayay waa daalay. Aniga rugcadaa weyn ee social mediahan ah, haddaan talo ku siiyo social media ku saabsan, taladaas waxay kugu noqonaysaa mid aad guul ku gaarto, hubaal waay. Macnaha Dayax markasaan talo u siinayo waa daalay. Sheekada mar kasta saan ugu soo bilaabaya, adiga fanaan aad tahay, dadkaana TikToker waaye, maxaa marka hore isku kiin keenay? Saan u dhahayaan talo u siinayo waa daalay. Marka hadda diyaar wuxuu yahay, waa ujeedaan, inuu la walaaqdo. Wuxuu taagan yahay anigana markayaan wax dulminaa. Haya Dayaxoo, ku soco marka meeshay kula gaarto aan arkaynaa, anaga dhexdhexaadan ka nahay.
Sihaam Tahliil oo noqotay habriirta ugu fiican adduunka kadib markii Hodan Dayax dhalashadeeda ay u geysay dahaba. Sihaam naagaha baqiilka kama tirsano, waa naagta keliya quuri karta dahaba. Naagaha reer Muduga waa saqi markii la dhihi jiray, been maa u malayn jirtay? Qiimaha xiriirka walaaltinimada uu leeyahayne waa naagta keliya taqaana marka laga reebo Bella Maafiyo. Adiga dahabka maxaa ku tusay ay taagantahay tooy ag fadhiso markan oo kale? Shaydaantii Bella Maafiyo ahayd waxay dhihi jirtay maykoo gale.
The King of City.
Thank you.